Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa maalin Salaasa ah. Ilaahay salaasada khayrkeeda hayna siiyo, salaasooyin kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo, aamiin, iyo cibaado taama. Bisha sagaalaad sanad kasta waxaa lagu soo bandhigaa riwaayadaha adduunka ugu waaweyn, ee tiyaatarka adduunka ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn tiyaatarada adduunka ku jira. Waxaa loo yaqaanaa Jimciyadda Quruumaha ka Dhaxaysa. Waxaa halkaas kusoo shira ama wax ku matala riwaayado madaxweynayaasha, ra'iisul wasaarayaasha iyo boqorada. Garan maayo ciddii boqorro u yihiin, iyagaa ismagacaabay. Madaxweynaha Colombia waxa weeye waa Hindiyaanka madow ee ku dhashay koonfurta Mareykanka, iskale asal leh Soomaaliga loo yaqaanay Cali Baysteynka. Wuxuu yidhi waa in ciidamo la sameeyo sidii loo xoreeyo Falastiin. Waa madaxweynaha Colombia, waa Masiixi, waa Catholic, wuxuu u eegyahay Hindi, waa tima jilicsan yahay, jirkiisuna waa madow yahay. Soomaalida waxay u taqaanaa Cali Baysteyn, Soomaalidii hore, kuwa nimanka ma garanay waxay u yaqaaneen. Kole magaca Ingiriis ay ku sheegayaan kuwa nimanka jooga. Wuxu uu sheegay in ciidamo la abuuro, ciidamo la abaabulo sidii loo xoreeyo Falastiin oo dhan, gumaadkana lasoo afjaro, waayo 2 sano waa khatar buu yidhi. Sanadkaas sanadkii ka horreeyey wuu ka hadlay, kii sanadkii hore wuu ka hadlay. Waxaan uga jeedaa xidhiidhka oo dhan wuu joogay. Dhaqaalaha dhuxusha caadiga ee la shito Yuhuuddu ka iibin jiray, waan ilaabay imika, laptopkaygay ku jirtaa. Waxaan filayaa 3 bilyan mise 1 bilyan buu sanadkii dhaqaalaha kasoo geli jiray Colombia ka wuu joojiyey Falastiin darteed buu joojiyey sanadkii hore. Turkigu ilaa maanta xidhiidh buu laleeyahay. Waxaa 10-ka wadan ee sunnaha ah ee xidhiidhka lale ilaa maanta Yuhuudda waxaa ku jira Turkiga, waa Morocco, waa Baxrayn, waa Urdun, waxa weeye muxuu ahaye Azerbaijan, Indonesia, Malaysia. 10 bay ahaayeen ayaa lasoo tiriyey oo laleeyahay war wadamadan miyaanay muslimiin ahayn? 10kiiba sunnay noqdeen, 10kii wadanba sunnay noqdeen. Waxaan uga jeedaa tusaalahaas wadan masiixiya oo u jira 10,000 oo kilomitir Falastiin ayaa xidhiidhkii u jaray. Masar oo 5 kilomitir Qasa u jirtaana, 5 kilomitir, 5 kilomitir waxaad u ordi kartaa 20 daqiiqaad ordi kartaa, 20 daqiiqo wax socon kartaa saacad weeye, ayaa ilaa maanta xidhiidhkii la leh oo u gargaaraysa oo doonaysa in la badbaadiyo Yuhuudi gumaadka wada ka sheekeeyo. Maxaa halkaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad in wax weyn ay ka jiraan sunnaha, bulshada sunnada ah, in wax weyn ay dhaceen. Wadaadadii way aaminsan yihiin, kuwii waxbartay way aaminsan yihiin, suxufiyiintii sunnaha Maraykanka iyo Yurub fikradahoodii gumaadka ku celcelinayaan, dadkoodii buu isu turjumayaan. Maanta Maraykanka wuxuu yidhi in Qasa dagaalka lasii wado waa muhiim. Yani waa gumaad baad ayaad adigii Soomaaligii baad, qofkii Soomaaliya haddaad ku tiraahdo gumaadka ka jira Qasa, aad dadka gumaadkooda inta qof la dila sheegto, inta guriga la burburiyey sheegto, dadka waxaa laga yaabaa in kuwa dhiigga leh qaar baa weli, dadka badankiisu dhiig ma laha, inay wax isweydiin lahay. Maraykankii maanta wuxuu yidhi waxaan doonaynaa inaan qaso inta kalena aan dagaalka aan sii ballaarino. Gumaadkaad ka qayb tahay markaa, sunnana waa tahay, Soomaalina waa tahay. Maxaa jira marka? Ma waxaanad garanay waxaad sheegayso mise waa kaa dhaboo waxaad tidhi anu gumaadkaan ka qayb galay? Ka dhegeysanayaana ma kala saaraya muxuu qofkani waxaan iigu sheegayaa, waayo sheekadan Maraykanka gumaadka la iigu sheegaya may maanta kaasina uu sii tuuray warya maad ogtay maanta waxaa la yidhi Maraykanka ha. Beri hore aan u sheegay, aan ku ciyaalka malcaamadda la geeyo sunnaha masaajidka u fiirsada, waxbaa dhacay, waxbaa jira, sunnaha meel bay ka dhacday, malcaamadda ha loo fiirsado.
Hooyada iyo aabbaha ha loo fiirsado ficilkooda. Dugsiga dowladday tagaan ha loo fiirsado, jaamacadday tagaan ha loo fiirsado, jaarkay la sheekaystaan ha loo fiirsado. Waayo yacni intaasoo dadka sunnaha adduunka ku dhaqan waxa weeye 1 bilyan iyo 7 milyan. 1 bilyan iyo 7 milyan marka 10,000 laga reebo, inta kale inay munaafiqiin noqdaan, waxbaa jira, waxbaa meel ka qaldamaya. Marka waxaynu u baahannahay inayn dib u gallo. Anuu koley horta Ilaahay waxaan ku idhaha mar kasta ii sheeg, Ilaahu fursad kale ii sheeg, masaajidka xitaa inaan kula tukado dooni maayo. Waayo xanuunka waa la kala qaadaa, maogta caajiska waa la kala qaadaa, fikirka xun waa la kala qaadaa. Bey'adda Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi ka fogow bey'addaada qofkaad u dhowdahay. Qof sigaar caba aad la socoto, sigaar cabis, qof khamriga caba, maalin uun baad adiguna dhadhaminun jimco kasta.